Cali Ibraahim Ducaale oo aan kula kulmay deegaanka Hagoogane ayaa waxa uu ii sheegay in koox budhcada oo ku labisan tuutaha ciidamada ay gubeen gurigiisii xilli markaasi uu ka maqnaa, islamarkaasina ay kaxaysteen gaadiidkii uu lahaa, isagoona sheegay inuusan ilaa iyo hadda uusan garanaynin sababta loo gubay gurigiisa. Aabbahani ayaa ciyaalkiisa ku haya meel bannaana oo markaasi ay halis u yihiin xanuuno iyo dhibaato markaasi asiibta ciyaalkaasi. Haddaba Cali ayaa ka codsaday ummadda reer Khaatumo inay soo
Magacaygu waa Cali Ibraahim Ducaale, anoo ka tirsan deegaanka Hagoogane, ciidamo Somaliland ka tirsan
wixii ay u qaban
SNM
oo labisan tuutaha ciidamada Silaanyo labisan oo wata tuutihii iyo koofiyaddii ayaa igu weeraray balliga la yidhaaha Kalshaale ee dhibta badani ka dhici jirtay. Waxay kaxaysteen awrtaydii reed ahayd, caymankana waa u jiray, aqalkaygii oo aan waxba laga saarina way gubeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhibsa kalena ma gaarin.
Guriga wax ubada iyo wax ciyaala ma joogeen?
Guriga wax caruura iyo wax ubadi kuma gubeen.
Waan gartay. Marka ciidamo waxay ahaayeen ku labisan tuutaha ciidamada?
Tuutaha ciidamada Somaliland bay ku labisnaayeen iyo dirayskii oo macal koofiyadii.
Marka wax soo gaadhay ma jira cidoo markaa ay ku kulmeen meesha?
Wax cidahoo guriga ay ugu yimaadeen ma jira. Guriga cidlu ahaa, maatada iyo carruurtiina markay bidhaantooda aragtay bay ka carartay. Aqalkii oo dhisan oo cidlaabii dab ku dhejiyey. Nala soo xidhiidhay ma jiraan, hantidiina way ku maqan tahay. Waxay hadalo oo ay ka ogol yihiin mama jirto ilaa iyo saacaddan iyo haddana joogno.
Waayo, dadka reer Khaatumo ee ku daawanaya maxaad halkan u marinaysaa?
Waxaan dadka reer Khaatumo aan u marinayaa, waxaynu arki jirnay ee weligeedba dad raggu isdiri jiray, hantidana uu kala dhici jiray, laakiin waxaa soo cusboonaaday wax la yidhahdo fiifangoyn Khaatumo iyo dadkeeda saabsan, iyadoo ay sababtuna tahay jiidaha ay Khaatumaystiya Soomaaliya iska leedahay in Somaliland ay doonayso inay ka rarto. Marka waxaan odhan lahaa reer Khaatumo, fadhiga ka kaca dalkiina iyo deegaankiina si aad u xoraysan lahayd.
Maxaad si gaara uga codsanaysaa adigu?
Si gaara waxaan uga codsanayaa gaadiidkaygina wuu maqan yahay, reerku raran jiray oo awrta ahayd, aqalkaygina waa la gubay.
Dhanka kale waxaa isaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Khaatumo oo sheegay in arrimahani ay yihiin arrimo aada u foolxun, isla markaasina ay dadka reer Khaatumo ugu baaqayaan inay ogaadaan dhibaatooyinka loo geysanaya, buu yidhi, dadka deegaankaasi.
Golo u fadhiyay Ay soo boqdeen konsolka deegaanka Buuhoodle, kaasoo warbixin wanaagsan ka jeediyey meesha, nana soo saarna soo booqday, nana aadan ugu dhegaysan kusoo dhaweynay.
Sakariya Wadani.
Bacasalaantaa kadib waxaa warbixin fiican ka bixiyey golaha dhaqanka sare ee Khaatumo oo garaadka guud warbixin fiican ka bixiyey sidii loo wada shaqayn lahaa iyo howlaha jira, dardargelinta maamulka Khaatumo iyo golaha dhaqanka si isugu xidhmi lahaayeen, oo si fiican garaadka ugu warbixiyay, anna aan ugu dhegaysanay, aan ugu faraxsannahay. Taas markaan ka gudbo, waxaan dadka reer Khaatumo u sheegaynaa in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan gobolka Cayn, gaar ahaan deegaanka Hagoogane iyo agaarkiisa, kaas oo lagu dhibaateeyey dad shacaba oo reer Khaatumaa oo deegaankaa degan, kaas oo uu ka mid yahay dadka reer guuraaga ee shacabka ee reer Khaatumo oo ay faragelin xun ku hayaan nimanka SLM ee deegaankaa degan, kaasoo ay hadda bilaabeen waxyaaba horaan u dhici jirin oo aada looga yaba laga naxo ka mid tahay in deegaamadii dadka reer baadiyaha guryahoodii la gubayo, oo aanu soo aragnay dad reer baadiyaha oo la gubay guryahoodii aan waxba looga tegin, awrtii oo lasoo dhaanshay laga jaray, halkii laga riday oo la gubay, dadkii deegaankaa deganaana ay hadda caruuraha noocaasina maanta meel cidlaa fadhiyaan, gawaan cidlaa, wax aad iyo aad looga xumaada ay tahay oo aan hore uga dhici jirin deegaamada Soomaaliya amase deegaamada dariska dadka wada degan reer Khaatumo iyo dadkan SLM, wax aad looga naxo. Waxaanu soo sawiray reerkaas la gubay gurigiisii, carruurtii meel cidlaa fadhido, aad u baahan tahay, aan wax alla haystaan hoy, biyo iyo wax ku cuna midna iftii xaarsaantoonna. Ninkaas oo la yahay magaciisa Cali Ibraahim Ducaale oo deegaanka ku sugan. Waxaanu dadka reer Khaatumo meel kale u sheegaynaa iyo hay-adaha caalamkaba ninka gurigiisii la gubay Carruurtiina dhinac cidla ay fadhido ee dhibaataysan in si gaara loo fiiriyo, loo gurmado. Deegaankaasi waa deegaan aad iyo aad u kulul, waa deegaan biyuhu ku yar yihiin, waa deegaan hadhkiisu yar yahay, waa deegaan aad iyo aad runtii qofka noloshiisu aysan si wacan ugu suubanayn. Waxaanu dadka u sheegaynaa muslimiinta ama deegaanka reer Khaatumo, dadka reer Khaatumo inta joogaan iyo hay-adaha caalamka ee u gurmada dhibaatooyinka dhacay, in ay fiiriyaan dadkaas, ilgaara ku fiiriyaan.